Siyaasiyiintii horey Lafta Gareen wasiiriin hayteen ee maamulkaas ka tirsan hayteen.
Sax waa.
Ee khaladka uu markaasay sameeyay ma aragaana miya?
Dabcan horta hal shay weliba media may faday arrintaasi inaynan ku jawaabo. War ana wasiir fiiri Lafta Gareen hortiisna wasiiraha markiisu kooyina wasiirka arrimaha gudaha ku haay. Horta wasiirka arrimaha gudaha ana ku haay Koonfur Galbeed waa matalaad ana ka lehow. Aniisu Koonfur Galbeed ansiman lan Lafta Gareen lay wal see wal kunagsadan wiya. Ani Lafta Gareen deegaankaas noo wada dhaxay hobus madaxweyne ku ani wasiir ku nagada bara ani madaxweyne ku nagada isu wasiir ku nagada. Sidii horta ini la ogaado deegaanka ini dadku ku wada dhaxay dadka eraw Lafta Gareenga wal hasi shalay walkii waali war Lafta Gareen aan wala wada lena hoob saxnyina saxay erkor hoob qaldinyina qalad erkor, laakiin bay la raa inshaad iyaal usu dhalay markoon may la raa raashin see marna ku reeb anilka weelame siyaasadana aragtu aragtida siyaasadeed maalinba meela teeganta. Shalay aragtida siyaasadeed hoob meela teeganayti aragtidayda siyaasadeed geeka waylata wala Cabdiaziz qaldanyin aragtida siyaasadeed ma roogo korto shalay may eh naga kor sanadkii hore lan naga kor meel taariikh la dhaafi wala ku gudubi on way aaminsana sidiye xaqaa'iqda may ku hadalaasay taariikhda geeka iyo wala ku dambeey walaa shalay qaladaad la haado maandheeda haysid Cabdiaziz ana maandheeda kala shaqeeye maandheeda haysid wasiirka arrimaha gudaha ku hay, laakiin geeka ma aaminsanaa Cabdiaziz maandheed man haysada. Horta ceebtiisan ka weyn iyo may leedahay qalad iyo inka weyn inus maandheedan in lahayno inus bulshada sharci daro ka roogo. Markan way fadaanay saaxiibada iyo dadka media ka jar ani ogaadaan qofka siyaasida aragti inuu lahaado kor shalayna aragti lahaado kor geekana lahaado kor. Taariikhda ma ku jirta lan siyaasi maalintiisu may leedahay aragti siyaasadda gali hal aragti lahaado ogda waqtiga ba isbedele may leedahay daruufa isbedele walbadan isbedele. Marka una way aaminsanaa Cabdiaziz deegaanadas markii una roogin xaquuq siyaasadeed una lena kala roogin xildhibaanada una lenana xaquuq siyaasadeed oo beelana leno kursigana ka fadhi beela leh shalay lan kale walaalkee ka fadhi geedka ana ka fadhi barna lan kale walaalkee seede. Markan ani la erama ee hebela kursaha ka siisade waran kursi Cabdiaziz hana sii malle awo maylara ilaahay biye Cabdiaziz usu maylara meelas madaxweyne kuway anina wasiira kuway geekan xildhibaan kuway. Markan way faday aragtida siyaasadeed ani dadka la ka qadari shalay walahayd in geeka isku bedela korta. Cabdiaziizna unu is deegaankaas oo isku midka ana ma isku midkana xaquuqda siyaasadeed una kuwada lena suus Cabdiaziz madaxweyne ninku nagada xaquun kulahay iyo anina xaquun kulahay inayna wasiir ku nagada qof kumid ah walaalkee ku nagada hoban ha ku tabi maylan ku kale may leeyahay in adeer jeesi ko kale in adeerkay le wasiirkii ana ku tabi lasi. Markan way aaminsana may leeyahay aragtida siyaasadeed aragti maalin walba isbedelaas marxaladda la socdaas daruufa markaas sidan la socdaas.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.